Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, madaxda dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo badiba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay madaxda dhaqanka, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, haween iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ay xalkaasi ka marakaceen dadaalkii waxqabadkii xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey xoghayaha cusub Axmed Cali Daahir.
Ku hadlayaa afka shaqaalaha, waxaa weeye halkan waxaan isku soo taagay yaha la bedelayo. Hadda waxaan leenahay meel ka wanaagsan meeshan oo ka sarraysa ayaan shaqaale ahaan ugu ducaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cusubna, xogayaha cusubna waan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waan la shaqaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ku soo dhowow baan leenahay.
Waxaan isugu nimidnay xil wareejintan quruxda badan leh ee aada loo soo agaasimay. Haddaan in yar ka warramo xogaye Cudad, xogaye waxqabad badan buu ahaa. Xogayaaganaga now ahaan si fiican noola soo shaqeeyey buu ahaa. Xogayaha cusubna waan soo dhaweynayaa, Axmed Weli Daahir. Waxaan leeyahay, xogaya, kusoo dhawow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii, degmada.
Likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kasta dee wadhaah bay leedahay ku habboon. Halkani waa xilwareejin. Waxay ka turjumaysaa haddaad maqasho xilwareejintii iyo meelahaas meel nabadi taallo oo kala dambayn taallo oo shaqa taallo. Xogayaha hore Injineer Cabdilaahi Xasan muddo dheer buu halka joogay, inkastoo ina dee dheerinba markaad eegto, haddana waxqabad badan buu qabtay. Nin wuxuu ahaa dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo bulshada Boorama dhallinyarteeda oo dhan ay ku wada xidhan yihiin oo aad ku habboon shaqadiisa. Waxaan leenahay wixii aad qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Xogayaha cusub Axmed Welisna waxaan leenahay ku soo dhowow.
Munaasibadan iyo maqaamkeegu waxa weeyi soo dhoweyn iyo sagooti, duco iyo dardaaran. Waa intaa maqaamka xafladdani. Xogayaha hore ee xilka wareejinaya Cabdulaahi Xasan Raage runtii waa xogayihii ugu joogtay badnaa xafiiska inta aan joogay Boorame xogayaarkay. Adiguna waxaa tahay inankayagii, waxaan kaa rabnaa shaqada, shaqadeeda unbaa lagaa rabaa.
Waa muraayadii magaalada, waa meesha ninku ama uu ku muuqdo ama uu ku dhaadhaco weeye. Xafiiskan bay dadku u soo shaqo tagaan, meel kaloo loo shaqo tagaa ma jirto. Xilka halkaa aad maanta lagu tanayo Allaha kuu fududeeyo. Waxaan doonaynaa oo lagaa rabaa arrinta halkaa ka muuqata inaad halkaa intaad ka qaaddo meel ka sarraysa gaadhsiiso.
Gudoomiye ahay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ama degmada Sheekh Cali Jawhar, anigoo ku hadlaya afartii degmo magacoodii, waxaan leeyahay xoghayaha tegaya Cabdilaahi Xasan Raage wuxuu ahaa nin ka qiimaysan bulshada iyo xaafadaha iyo degmadu siday u dhan tahay iyo inta la wadaagtaba nawaaxigeeda. Kula qabto xoghayaha cusub. Xoghayaha tegayana waxaan leeyahay Ilaahay meesha aad tegayso meel khayr qabta Allaha kaaga dhigo.
Waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu halkuu joogay iyo meel ka sarraysaba gaadhsiiyo. Wixii uu qabtayna waa laga warramay, tu la daawaday iyo tu afka laga yidhiba. Xogayaha cusub Axmed Cali Daahirna waxaan leenahay ku soo dhowow. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad intaa iyo in ka badan sii qabato intuu xogayihii hore qabtay.
Wasaarad cadaalad ahaan haddaan tayda horeysiyo, ta isku duwayaasha aan dambeysiiyo, maamulka fulinta ee dowladda hoose waxaanu ka wada shaqaynaa departmentiga notaayooyinka oo runtii ah wax lafdhabarta dakhliga soo gelisa degmadan. Waxqabadkaa quruxda badan eed arkayseen waxaa kow ka ah oo dakhli soo xaraysa waa notaayooyinka degmada. Notaayooyinka ka shaqeeya waa 35 nootaayo. Guddidoodii fulintii way hor fadhidaa. Waxay ku guuleysteen maamulka fulinta ee dowladda hoose oo isku duubani cashuur ka maqnaan jirtay runtii intay joogeen inay soo ceshadaan. Dakhliga ay soo xareeyaan notaayooyinkaasi, 35-kaa nootaayo, marka ay ugu yar tahay bishii isku celcelis walaa 15,000 ilaa 20,000 oo dollar bay monthly soo xareeyaan.
Xogayuhu wuxuu ahaa Xogeeye aada u shaqo badan oo nin dhalinyaro ah oo mar walba xafiiska laga hadlo.
Maamulka maanta jooga ee runtii Maxamed Axmed Warsame oo waxa weeye maayirka caasimadii uu hogaaminayay iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha runtii maanta halkan jooga oo cimrigooda Allaha raaje ee dowlado badan la soo shaqeeyey.
Waa degmada keliyaata ee aan wasaaradda arrimaha gudaha soo gaarin saddexda nin ee guddida fulintu iyagoo is haysta ama kiiskooda aanaa gelin. Taa markhaati baan ka ahay, waayo wax kasta hadday dhacaan meel walba oo lasqabsada dee kiiskoodu noo imaadaa. Xooghayuhu waxa weeyaan mishiinka dhaqaajiya degmada, waa sarkaalka ugu sarreeya ee wasaaradda arrimaha gudaha u jooga degmada. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Maantana waxaan ku sagootaynaa horta shaqaday dee kamuu tegina u dalacay, wuxuu ka dalacay halkeen uu joogay. Injineer inankaa Axmed Weliyo xoghayaha cusubna isna uu soo dallacay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi uu joogay xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada, mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, guddoomiyahaygii, waasaanu soo wada shaqeynay muddo 2 sano iyo 9 bilooda. Muddada aan joogay waxyaabaha aad daawateen iyo waxqabadkaa runtii halkaad ka daawateen ee aan sheegi doono runtii may suuro gasheen saddexdeeda fulinta oo keliya maanaan qabaneen haddayna hareeraha nala qabanin, haddayna nala shaqaynin. Marka laga bilaabo bani aadamka meesha ummadda lagu adeegaya shaqada ka bilownay, annagoo runtii iska kaashanayna maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo guddiga fulinta markaa cusbaa, waxaanu isla qaadanay inaanu shaqada anaan shaqo qaban karin ilaa aanu ka bilowno shaqada bayska oo ah runtii xarumaha ummadda loogu adeegayo xarunta dowladda hoose. Sheegi doonay waxaa noo qabsoomay inaanu soo iibinay gaadiid ka badan ilaa 10 gaadhi oo ah xilligii dowladda hoose xilligii gaadiidka ugu badnaa iibsanay. Dowladda hoose degmada Boorama runtii waxay ka kooban tahay shan waaxood bay ka koobnayd. Haddana waxaan ku darnay laba waaxood, waxay ka kooban tahay toddoba waaxood. Ugu horreyn markaanu shaqada bilownay waxaanu ka bilownay dakhliga dowladda hoose. Waxqabadka iyo waxyaabaha laga fikiraya horumarku wuxuu ka bilaabmaa dakhliga. Waxaanu kor u qaadnay dakhliga dowladda hoose oo runtii aanu ka bilownay 1.8 amba 2 billion, aan ka bilownay $2 million, waxaananu gaadhsiinay 3 milyan iyo badh.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina bulshada ugu baaqay in loogu duceeyo xilkani xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Axmed Cali Daahir.
Maanta hadal badan laygama baahna, keliya waxaa layga baahan yahay duco iyo maxay ahayd mahadnaq. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu sarreeya wasiirka Maxamed Kaahin Axmed oo ii igmaday inaan xilkan qabto oonan ka bixi karo. Agaasimo waaxidadeyda kale xagga joogay wasaaradda arrimaha gudaha aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa dhammaan shaqaalahayga, dhammaan halkan shaqaalahayga aad baan uga salaamayaa, shaqaale weynaha sida fiican u soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh. Aniga oo samayn doona hadduu Ilaahay idhaahdo maamul daadejin, si wanaagsan ula dhaqmi doona, u dabacsanaan doona. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay igu garab galo oo halkaa saaxiibkay Cabdilaahi Xasan Raagana waxaan leeyahay halkaa aad soo gaadhsiisay inaan anna ka sii qaado.
Waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid.
In maanta aynu labadii xoghaye ee degmada Boorama, xoghayihii hore Cabdilaahi Xasan Raage iyo xoghayaha cusub Axmed Weli, aan ku soo dhoweyno isagana degmada Boorama. Sida aynu ka warqabno, xilka dowladnimadu waa wareegto, maalinba qof baa yimaada, mudduu shaqeeyaa, muddadaa uu shaqaynayana wixii uu qabtay waxay noqotaa waxa taariikhda u gala ee legasiga u noqda. Maalin maalmaha ka midana wuu ka tegayaa qofkaasi. Sida ay nolosha qofku uu maalinna u dhasho maalinna u dhimanayo. Xoghayaha hore waxaan uga marakacaynaa muddadii aanu wada shaqaynaynay ee 2da sanno iyo 9ka bilood ahayd inaannu ku wada shaqaynay daacadnimo, kalsooni, is-ixtiraam iyo danta ummadda oo aannu u wada arkaynay inaannu nahay dad ka midaysan. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo yimaadaana inuu qabyadaasi u muuqata, isaguna inta uu dadaal iyo karti gelin karo uu geliyo, ka ka dambeeyaana wuxuu qaban doonaa uun halkaasu ka sii qaadi doonaa.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan inaan halkan markhaati ka ahaano labada xogaye.
Oon u kala wareejina xilka aniga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed iyo agaasimo waaxeedka Mustafe ee dowladda wasaaradda arrimaha gudaha iyo labada xogayo oon u kala wareejin doono insha Allah. Iminka saxiixun baa inoo hadhay. Waxaan halkan ka sabooteeyaa saaxiibkay, garabkii gobolka iyo degmada Boorama isku hayay ee isku waday shaqada iyo kartida iyo awoodda sharafta leh huwanaa, xogayaha walaalkeen. Waxaan ku sabooteeyaa inuu Ilaahay meel khayr qabto oo halkan ka sarraysa Ilaahay inuu geeyo. Markhaatina Alla uu ka ahaa, anna waan ka ahaa, oo ah guddoomiyihii gobolka ugu sarreeyey ah ayaa markhaati ka ah shaqadiisu inay hufmayd xogayaha dowladda hoose. Waxaan soo dhowaynayaa xogayaha cusub. Waxaan leeyahay dardaaran kuuma hadhin. Waxa dhammeeyey xogayihii iyo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi shahaadooyin ka marakacaya waxqabad la guddoonsiiyey xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.